Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan dirada ku saari doonaa, islamarkaana aan kaga warbixin doonaa sheekooyin badan oo ku saabsan dunida. Waxyaaba xiiso badan baan idinku haynaa, weliba aan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabageliyey shirkadda iPhonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta AC Milan. Milan tan iyo Maldini inta uu ka tegayey, kooxdu waxaa ka muuqday deganaansho xumo. Waxaa ka tegay kooxda ninkii Ibrahim Diaz ahaa. Xidigo badan oo kooxda la filayay inay sii joogaan dabcan ma sii joogin, oo Sandro Tonali oo ah xidig kale oo cajiiba ayaa kooxda ka dhamaaday, taasoo markaa shaki badan gelisay halkay u socoto kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba wadadeeda iyo halkay usii jeedo markaas, taasoo laga keenay su-aalo fara badan. Waxaa lais yiri, nadiga sidee bay noqon doontaa xiliyaareedka? Dabcan waxaan aragteen hadda in ay isku dayaan saxiix kale ay soo qaataan. Waxay sameeyeen Samuel Chukwueze ay soo qaateen, sidoo kale waxay soo qaateen ninkii ahaa Pulisic, waxay soo qaateen Yunus Musah oo ugu dambeeyey. Waa saddex xidig oo cajiiba, isla markaana qaarkood laacib creative isaga uu ciyaari karo, kadibna markaa weerarka Origi ama ninkii kale markaas uu isagu ciyaari doono, wiilkii cajiibka ahaa markaasi Liverpool laga keenayay, Origi. Waan arki doonaa, laakiin adigu xilaareedka dambe saxiix macquula bay keentay, laakiin mushkilad baa weliba jirta. Xidig creative ama playmaker cajiiba ay u baahan tahay oo qadka dhexe nadiga Milan. Waxaan maqlayay sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan waxaa ka tegay Ismaaciil bin Nasir oo Liverpool iyo kooxo kale isku haystaan. Marka waan arki doonaa, Ismaaciil bin Nasir sheekadiisu way soo noqotay isaguna. Hadday sii daayaan, dharbaaxada ugu weyn aan kasoo kabsan doono Milan markaas bay ku dhacaysaa, iyadoo qad dhexe oo kale ay u baahnaan doonaan. Shalaytole ilaa xalay waxaan aqrinaya warbixin dheer oo ku saabsan Darwin Núñez. Marka ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool u ciyaarayay, inta uusan bilaaban xilciyaareedka waan iri hadda, ama diyaargarowga xilciyaareedka intaan la bilaabinba ayaan iri, ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka waxaa laga yaabaa inuu kamid noqdo kuwa ugu fiican Liverpool, sababtoo ah laacibkan xilciyaareed adag buu isagu qaatay. Bal waxyaabaha dilay waxaa kamid a bilowgii xilciyaareedka sida loo filayey iyo saadaalinta laga bixinaya, waxaa la islahaa bedelka Erling Haaland buu isagu noqonayaa. Waxaad aragteen laacib liita, wax badan aan garoonka siin karin, laacib macnaha mustawihii la raba aan lahayn. Hadda shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriisku waxay leedahay wacdarada hadda ninkan uu isagu sameynayo waxay ka yeeleysaa cid kasta oo daawatay bandhigiisa in rajo iyo amal iyagu ay qaataan, rajadaas oo ah in xilciyaareed waali uu qaadan karo, mustawihiisa uu wanaajin karo, laacib go-aamiyo garoon ku jira kooxda uu noqon karo, bal natiijada markaasi maslaxadiisa uu ka dhigi doono haddii markaasi sidii hadda sida la filayo uu uga soo baxo xilciyaareedka ama kubaddaba ay u dhoola cadeyso sida uu rajeynayo. Marka nadigu markaad fiirisid, waa sax, muhiim buu u yahay, aada buu u daneynayaa, laakiin waxau u baahan yahay in nadiga kubadda cagta markaasi in badan, waxaan ka hadlaynaa Liverpool, isagu waxa kaga baahantah uu siiyo, waayo weeryahan strikera soo baxaya, saabiid kubadda la diyaarinaya noqonaya. Mushkiladiisu waxa waaye mararka qaar meel baaslo aan baasaynin. Waa sax in aad mararka qaar geesi aatid oo aad go-aan qaadatid oo go-aan qaadashada aad leedahay oo aad shuudaysa dhamaystiri karaysid, laakiin lumintaada hadday badato micno badan ma sameyneysid. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dhamaystirtay ama ay qaadatay Axel Disasi. Axel Disasi Monaco buu ka imanaya, Chelsea buu imanayaa, waxaana maalin kadib ay imaneysaa markii ay soo qaateen wiilkii Olise, markaa wiilkii ay soo qaateen nadiga Rennes, kaasoo la tilmaamayay inuu ahaa laacib markaa wax kala kooxda kubadda cagta markaa PSG na wadnaha u keenay kulamadii ula ciyaaray, kulamada markaa nadigiisa ciyaareysay tartamada Yurubna si weyn uga soo dhalaashay. Waa mid kamid xidigii ugu fiicnaa. Laakiin xalay tole war kale baa soo baxay oo ah in naadigu ay ku fakarayso Strasbourg ama ahaan inay usiiso kooxda Strasbourg, taasoo dharbaaxa noqon doonto, sababto asalka adiga xidig qadhaxi maba haysatidba. Marka sababay u dirayso Chelsea ma garan kara. Warar saas baa soo baxayay, iyaduna waqtigii hooyi baan u dayn doonaa. Laakiin xitaa Fabrizio waa uu sheegay In adigu ay ku fakarayso maalmaha soo aadan la go-aamin doono haddii wiilkaasi Leslie la diri doono, Ojokwa ama Ugochukwu haddii la diri doono. Sidoo kale Axel waxay laacibkan qaadayaan waqti xasaasi oo ay u baahan yihiin, sababtoo Fofana waa ka dhaawacmo, waqti dheer buu maqnaanayaa. Cesar Azpilicueta waa ka tegey, Thiago Silva waa da. Kooxdu waxay u baahan tahay marka laacibiin kale oo jiidi kara. Marka adiga Chalobah iyo kuwa lamid ah difaacaagu ma lagu aamini karo ama markaas mas-uuliyaddooda ma qaaday karaan keligood. Macnaha kooxdu markaa way u fiican tahay. Canuganba waa wax canug da-yar, khibrado badan aan lahayn, laakiin markaad fiirisid kulamadii uu soo ciyaaray waa cajiib, waana unbelievable, lagamana shakin karo sida kelmaddu macna u leedahay markaas. Marka Axel Disasi nadiga Chelsea waa la tilmaamaya in safkeeda uu isagu aadayo. Waa laacib quality leh, cajiiba, laakiin go-aamintiisu waxay noqonaysaa waqti kadib, markaa baan arki doonaa. Markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta Manchester United, shabakadda The Athletic waxay leedahay Antony waa sanadkiisii ugu dambeeyey, yacni waxaa la gelayaa waqtigii qiimeynta. Dabcan saad ogtihiin, xilaareedka ugu horeeya laacib laguma qiimeeyo. Waa laacib horyaal cusub ku yimid, ay ku adkeyd isaguna la qabsado, aan sahlanayn. Nadigu waxay u baahan tahay ka garab. Markaas nadiga kubadda cagta Manchester United laacibkan waxaa leeyahay xilaareedka dambe go-aan baa markaasi ka gaari doontaa, laakiin xilaareedka chance buu isagu heli doonaa, waxaana loo siinayaa isagu inuu ismuujiyo. Marka horyaal cusub oo weyn maadaama uu isagu yimid, chance buu heli doonaa baa leeyahay si uu isagu wacdaro u sameeyo, uu ismuujiyo, kadibna la qiimeeyo oo la yiraahdo intaabaa markaas soo qabatay, intaana waa taa, intaa waa heshay, intaana markaasi kagama filna inaad naga sii mid ahaatay marka ama aad chance-kaasi. Marka wiilka Antony waxaa leeyahay nadiga marka United chance buu ka helayaa, xilaareedka dambe waa sii joogaya. Laakiin waxaa jirta caqabad kale oo ah waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United in ay la xaajooneyso Mason Greenwood oo dooneyso markaasi nadiga in ay mustaqbalkiisu meel isla dhigaan. Anigu fekerkeyga waxaan dhihi lahaa Mason Greenwoodna ha idiin joogo, ninkii markaasi ahaa kana ha idiin joogo, isku qiime, isla tartansiiya. Haddii laakiin ay tirahdo United waa diraya ama waa iibinaya, yani Greenwood waxaad aragteen isagu mawhibadda uu leeyahay, wuu ka fiicnaa xitaa markaasi ninkii Antony ah. Antony waa ka fiicnaa ninka, waa soo gelaya, go-aamin waad arkeysin shuudkiisa, canuga shuudkiisa fiiri, ninka kubadaha uu ridayaa, waa gambinaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa laacib markaasi noocuma style Martial ah maskixiyan ah, mentally, laakiin sidiisa kale laacib dhalinayo, go-aaminayo waa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, horta Real Madrid weeryahan bay u baahan tahay. Shalayton waan ka hadlay, laba dambeed bidixna iyo midigna way u baahan tahay. Haddii center back loo heli karana way usii baahan tahay, laakiin dee qadka dhexe bay shub kasoo dhigteen. Markaa hadda waxaa leeyahay weeryahan bay u baahan yihin. Waxaad aragteen naadigu in fursado badan ay abuurtay, toddobana birta ay ku dhufatay, toddobana ay banaanka shot off marsiisay, sideedna markaasi block iyadoo ahaan ay kooxda keentay. Yani waxaa ka muuqda in fursado badan ay abuureyso Real Madrid, laakiin mushkilad bay markaas iyadoo la dhibaatoonayso. Mushkiladda la dhibaatoonayso wax kale maaha, naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxaa leeyahay hal arrin bay mushkiladeedu noqonaysaa oo ah in iyagu weeryahan ay helaan kaasoo u dhamaystiri karaya fursadaha intaa la eg. Dabcan Mbappe waxaa leeyahay go-aan kama gaari karto waqti xaadirka naadigu oo inta ay Harry Kane soo qaadato Mbappena ma soo wada qaadan karto, in xidig lamid isagu soo qaadatana haddana ma soo qaadan karto. Marka
Qaybtan waxay noqon doontaa qeyb aan uga warami doono maxaa xal u noqon kara kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii la xaqiijiyey in Dembele isagu uu ka ogolaaday kooxda kubadda cagta ee markaa PSG ku biiristiisa kooxdaasi. Fabrizio xalaytol waa xaqiijiyey, islamarkaana waxaa si cad u sheegay nadiga kubadda cagta ee markaa PSG in ay heshiis afka la gaartay, islamarkaana verbal oo ugu dambeyn ninkan lagu qanciyey inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waana yes buu yiri, okay. Macnaha PSG hadda waxay ka wada hadlaysaa saacadaha soo aadan, ilbiriqsiga hadda aan kula hadlayo waxaa dhici karta in nadiga kubadda cagta PSG duhurnimadanba hadda markaas saacaddu 1-ga duhurnimo wax yar kasii dhiman. Markaasi qeybtan waxay kamid u tahay qeybtii hore oo qeybtan update badan baa soo baxaya.
Nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka waxaa loo keenayaa laba wado midood: in lala hadlo, toos loola hadlo, taasoo waqti dheer qaadan karaysa. PSG ma rabto. Marka PSG waxay dooneysaa 50-ka milyan ee gacanta ku hayso inta ay soo qaado, farta ay ka saarto kooxda kubadda cagta PSG Barcelona, isla markaana tiraahdo aan ku kala baxno, ama 50-ka milyan ay qaado ay geyso La Liga, kadibna sidaas lagu kala baxo. Okay, hadday sidaas ay dhacdo, maxaa isbedeli doona? 50-ka milyan haddii la geeyo La Liga, laba arrinba dhibaato way ka jirtaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waxay la kulmaysaa canshuur oo markaasi laga qaadayo, ama markaasi laga qaado 50-ka milyan ayaa canshuur laga rabaa. Dowladdaba toos haday usoo gashay, canshuur badan bay yeelanaysaa. Sidoo kale lacagtaas qeyb ka mida waxaa qaadanaya Cuthmaan Dembele. Barcelona dharbaaxa bay ku tahay. Yani halkan Barcelona waxay u arkayaan in Neymar oo khiyaanay iyo Dembele uu daran yahay ama xanuun badan yahay Dembele, sababtoo ah Dembele iyadoo oo la filayay inuu sii joogayo Xavi xaletole, shabakada markaasi Catalonia ama La Vanguardia intuu waxay tilmaamayeen in aada uu isagu isugu qancinayo ama xitaa ugu qancinayo oo doonay inuu waco dhowr jeer, uu la fariisto, uu isku dayo inuu ka dhaadhiciyo inuu bedelo maankiisa. Laakiin waa Cuthmaan. Cuthmaan waa taqaanaa, waa mazaaji. Laacibiin sidaas baa jiro, waxay iyagu maagaan inta derbi waay haddaad tirahdid albaab waay bay kulan, waan ka dhex bixinaa. Barcelona marka halka u furan waxau yahay in bedelada ay ka dhigtaan xidigo dhowr. Hadda waxay calaamadeysteen, isla markaan La Vanguardia, Sport Catalonia intuba ay tilmaamayaan xidiga Bernardo Silva inuu noqon doono bedelka, laakiin ani ma qabo, waayo Barcelona marka haddii lacagta lagu burburiyo laacibkan, waxay iman doontaa keliya 25 milyan. 25 milyan City 80 milyan bay ku dooneysaa. 25 milyan xidiga lagu diiwaangeliyay bay u baahan tahay. Marka Fabrizio wuxuu ku leeyahay laba markaa xidig ama ugu yaraan xidig bay noqon doontaa booska dambeedka midig inay u adeegsadaan booska nambarka labaad oo ah Joao Cancelo. Marka nadigu ma fududaan doonto oo Bernardo Silva iyo Joao, ninkii Joao Felix ahaa, Joao Cancelo lagu daray in ka badan hal xidig oo kooxda la xiriirinayo, iyaduna in booska loo wada adeegsado wax fudud maaha. Laakiin waan arki doonaa, waqtigii wayo ayaan udayn doonaa. Isku dayo badan baa jira oo naadigu ay ku dooneyso markaasi in ay saxiix ay ku hesho. Insha Allah waxay kale kasoo kordha barnaamijyadeena kale baad kaga bogan doontaan. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.